Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa waqooyiga Itoobiya iyo colaada ka aloosan. Hogaamiyaha maamulka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, Debretsion Gebremichael, ayaa warqad furan u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo uu ku dalbanayo in loo soo gurmado Tigreyga. Waxaan eegi doonaa warqadaasi iyo nuxurkeeda iyo waxyaabaha uu diiradda ku saaray. Waxaan sidoo kale eegi doonaa duqeymo ka dhacay gobolka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya. Xogahaasi ayaynu qodobkan ku eegi doonaa, iyadoo qodobo kalena ay noo soo socdaan. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Guleed Alifle oo isagu soo indha-indheeyey warqadda uu Debretsion u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo duqeymaha ka dhacay gobolka Tigreyga. Guleed, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenna waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan. Intaasi kadib, ceebtood ma aha oo waa caadada kooxda TPLF-to inay calaacal afka furtaan. Ma maqli jirta hashi geela cuntay haddana cabaad
cabaadaysa? Aad iyo aad. Iyagoo laga yaabo inay wax walaaqayaan bay haddana warqad calaacala u dirsanayaan.
Furinta hore ee dagaalka markaad fiiriso, dhibaatada ugu badan dadka geysanaya waa TPLF sida dhabta ah, ama maxaanku idhahdaa ciidanka dowladda ha u geystaan ama shacab Amxaare iyo bahalka isugu jira ha u geystaane. Hadda xilligan la joogo dadka dhibaatada ugu badan geysanaya waa iyaga. Haddana af iskuma qabanayaano, iyagiibaa weli qayliyaya.
Waa tahay.
Debretsion warqad calaacala iyo beesha caalamka iyo saaxiibadiisii heer galbeedka u diray. Warqadan waxay ku taariikhaysan tahay Sebtembar 7deedii oo dhowr maalmood aynu soo dhaafnay 2022-ka. Waana tii labaad oo warqad furan ah oo uu Qaramada Midoobay u dirayo hogaamiyahan ugu sarreeya TPLF-ta, Debretsion Gebremichael. Tii hore wuxuu diray 23-kii August, maalin uun ka hor markii uu dagaalku dib uga bilowday waqooyiga dalka Etoobiya.
Waa tahay.
Debretsion, hogaamiyaha TPLF-ta, warqadan cusub waxa ay ka kooban tahay waxyaabuhu kaga hadlay joojinta colaadda, geedi socodka nabadda oo lagu eedeynaya inay iyagu jebiyeen nabadaasi, sidii gargaar biniaadantinimo loo gaarsiin lahaa gobolkaasi Tigreega oo gebi ahaanba hadda iyadoo oo macluun iyo gaajo ba'ani ay ka jirto gobolkaasi Tigreega la joojiyey in wax gargaara iyo wax gaadiida ay gobolkaasi Tigreega u gudbaan. Horey waxaa jirtay dowladda dhexe iyo hay-adaha Qaramada Midoobay mashruuc ay ka wada shaqeynayeen oo loogu talagalay in bal gargaarka biniaadanimada lagu gaarsiiyo gobolkaasi Tigreega intii ay nabadu jirtay. Gabaabsi bay kuwaasi laftirkooda ku socdeen oo waxay ahaayeen wax xadidan oo la ogyahay. Wixii la geeyey gobolkaasi Tigreega maalinkii dagaalku bilaabanayay TPLF bakhaaradii ka raratay.
Waa tahay.
Hadda oo la joogana dadkii gargaarka loo geyn jiray weli sidii bay u gaajaysan yihiin, meeshiina geri go-an u tahay, xaalkuuna u culus yahay. Gebi ahaanna waa la joojiyey gargaarkaasi biniaadanimada.
Wixii gargaar la gaarsiiyey marka ma ciidankan dagaal ku jira waxa weeye isticmaala?
Horey bay usii maalinku dagaalku bilowday bakhaaradii intay u dhaceen bay gaaliyaal dabada u geliyeen iyo furintii hore geeyeen.
Masaad bay ka dhigteen.
Masaad bay ka dhigteen. Ma waxay leeyihiin dadka shacabku ha idinka soo dabaguuro inta raashinka ha ka daba yimaado oo furinta hore sidaaba aad ku keentaan oo adabinba lama oga, laakiin raashinka way rarteen, wax kaloo hadda u galana lama ogola. Bal intaas intay gaarsiin doonto waa la arki doonaa. Marka xaaladda sidaas u culus iyo warqadahan isdaba socda ee Debretsion uu u diray Qaramada Midoobay, Etoobiya horey ugu eedeysay in Qaramada Midoobay ay la macaamilayso oo la xidhiidhayso urur argagixiso ah oo iyadu ay sharciyan u aqoonsan tahay inay yihiin urur argagixiso ah. Marka laga yimaado, waana u tegi doonaa bal waxyaabaha uu xusay Debretsion iyo hadalka warqadda ku qoran siduu u dhignaaye. Waxaa jira ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka oo ah kii afaraad ee Maraykanku usoo magacaaba Geeska Afrika tan iyo markii uu dagaalku qarxay ama ka qarxay waqooyiga Etoobiya November 4teedii 2020-kii, yaa hadda Etoobiya ku sugan. Waa ergeygii afaraad. Waa la caydhiyaa markuu waxba qaban waayo, waxba kala furi waayo, haddana ku kalaa la keenaa, haddana ku kalaa la keenaa, haddana waa la caydhiyaa. Hawshaas way socon laadahay. Maraykankii waa ku wareersan yahay. Itoobiyana dowladda dhexe Maraykanka iyo xulufadiisa waxay ku tuhunsan tahay inay xidhiidh la leeyihiin TPLF-ta. TPLF-tuna yacni iyadana dhankeeda waxba kama socon la, laakiin waxaad moodaa in wadahadalladu ay si isaga adag yihiin.
Waa tahay.
Ergeygan qaramada Maraykanka ee kii afraad ah ee ku sugan gudaha Etoobiya wuxuu u joogaa in uu kala hadlo Etoobiya Iyo TPLF, bal sidii colaadan dib loogu joojin lahaa, hawshana loo soo afjari lahaa. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay 4-ta ilaa iyo 15-ka Sebtembar yuu ku egyahay waqtigiisu, oo isagii laftirkiisa hadduu intaa waxba qaban waayo.
Marka intaas waa tijaabo haystaa.
Ha, intaa haddaad waxba ku qaban weydo Oo nabad ku keeni weydo, meesha isaga soo laabo.
Oo soo laabo. Aad iyo aad.
Marka maalmaha loo tiriyey warqadda Debretsion, haddaynu fiirino waxyaabaha uu ku xusay ee uu kaga hadlay, horta waa uun iska calaacal, laakiin waxaad moodaa inuu fariin yar diblomaasiyadeed u dirayo beesha caalamka.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi warqadan: Xasuuq iyo burbur ka daran kii hore ayay ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea ka geysteen gobolkan Tigreega, waxayna nagu fureen dagaal saf ballaadhana. Golaha waa inuu arrintan soo farageliyo, waa in ciidamada laga saaro deegaanka Tigreega oo lagu cadaadiyo inay dagaalka joojiyaan ciidamada Tigreega iyo Eritrea iyo kuwa Ethiopia. Waxaa xusid mudan in golaha ammaanku ay horay maalmo ka hor fadhi uga yeesheen arrintan Ethiopia ay uga hadlayeen, laakiin wax natiijo oo wax ku oola oo la dhihi karo waxaasaa maanta ka soo baxay golihii ammaanka ama Ethiopia lagu cadaadinaya ma jirto.
Waata.
Calaacalka Debretsion Gebremichael, madaxweynaha gobolka Tigreega, wuu sii socday, wuxuuna leeyahay: Waxaan doonayaa oo aan dooranaynaa nabad, waxaana ku jirta danta shacabka Tigreega. Waa calaacal farsamaysan. Nabad hadday doonayaan, maxay xeradii ciidanka militariga Ethiopia ku lahaayeen waqooyiga ee Dagaalkiiba ay iyagu weerareen, dagaalka bilaabeen, maxay u bilaabayeen?
Ay u weerareen?
Marka ma hadday danta ugu jirtaa? Laakiin aynu qoraalkiisa un kusii soconne, su-aalo badan baa imanaya haddii la yidhaahdo hadalkiisa hala dul istaage. Waxaan doonaynaa oo aan dooranaynaa nabad, waxaana ku jirta danta shacabka Tigreega. Waa in adeegyada loo furo shacabka Tigreega. Haddii aysan taasi dhicin oo aan dagaalka la joojin, waxay sababi kartaa in la cidhib tiro dadkeena Tigreega. Waana soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Wuxuu sidaas Debretsion Gebremichael ku leeyahay warqadda uu u dirayo Qaramada Midoobay Oo ah tii labaad ee uu diray hogaamiyaha TPLF tan iyo dagaalkan labaad.
Golaha ammaanka. Tan iyo intaa ku qarxay. Aad u mahadsan tahay, Gulidow. Warqadan ma aha markii ugu horreysay TPLF ay warqad u dirto ama beesha caalamka ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxaa lagu micneyn karaa warqadan, inkasta oo marka la fiiriyo hadallo calaacala oo ay ka muuqdaan, haddana dadka qaar waxay leeyihiin waa hadallo diblomaasiyadeed oo uu doonayo in beesha caalamka uu indhaheeda uu ku jeeday dowladda Ethiopia, iyagana uu ay maaragtay si iyagana loogu arko inay yihiin dad dhibanayaal aha? Maxaa warqadan laga dheehan karaa oo fariintan loo fahmi karaa?
Warqadan horta waxa laga dheehan karo wuu ku yaalaa, si fiican buu qof kasta ay u fahmi karaa. Waxaa ku yaala calaacalkii ugu dambeeyey: cunaqabatayntan iyo go'doonkan haddii uu nagu sii socdo, waxaan qarka u saarannahay in dadkeennii la tirtiro. Marka haddiiba uu sidaas u calaacalayo, waa naga soo gaaray bes ah.
Aad iyo aad.
Halna way noqon kartaa oo nimankan waa niman dhagar badan oo labada arrimood ee ay samaynayaan ee isku xiga, midna waa midaad la tacajabi oo dhibaatada xooggan oo dowladda u geysanayaan ah, midna waa midaad la tacajabi dhanka kale oo calaacal ah.
Aad iyo aad.
Marka labada arrimoodba way isgarab wadaan, laakiin marka laysu soo ururiyo hadalka meeshan ku qoran waa cad yahay. Nimankan way jilceen sida dhabta ah. Sahay ma taalo, cunto ku filan ma taalo, beerihii ma soo go'in, deegaankani wuu ka go-an yahay dunidii intii kale oo dhan. Furin walba, irid walba oo laga geli lahaa xabad iyo dagaalba ka socda. Marka waxaa moodaa in xaaladdu ay kusii cuslaanayso oo qayladhaan uu sii dirayo, bal si uun loogu soo gurmado oo dadkan uu ku maxaabsanayo uu leeyahay waana la tirtiraya loogu soo gurmado.
Aad iyo aad.
Haddii ay noqonayso in ciidamo nabad ilaalina loo soo dirayo Qaramada Midoobey ay keligeed go-aan gaadhayso, haddii ay noqonayso in jid loo furayo gargaarka bini'aadanimada ah, haddii la sameynayo soon cagaaran oo yacni amni ah.
Dagaalka caagan.
Ha, oo dagaalka ka caagan haddii la sameynayo, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba ay jeclaan lahaayeen in loo sameeyo maadaama ay aada u rafaadeen.
Wagaag, bal duqeymaha ka dhacay gobolka Tigrayga maaha wax cusub. Tan iyo inta dagaalku u bilowday waa jiraan duqeymuhu. Maxaan war ka haynaa duqeymihii ugu dambeeyay ee gobolkaasi Tigray ka dhacay?
Horta duqeymuhu waa isdaba joog, inkastoo diyaaraddii daroonka ahayd ay sidii hore waxba u garaacin, oo aan u malaynaya Abiy Axmed intii Maya, way joogaane.
Turkiya la laabtay.
Madaafiicdii ergada ahaa ee uu ka soo qaatay xagga ee bahashani tuuri jirtay yaan u malaynayaa inuu dagaalkii markii uu sii cayrinayo wada isticmaala. Waa kii dameeraha laayay. Marka ma daroonka waxaa ku yaraaday madaafiicdii iyo gantaaladii la tuurayay maalmahana dibadda ku maqnaa oo wax uu raadiyey baan u malaynay. Ma si kale wax u jiraan, ma iyagaa tashiilanaya? Waxay doonaya ha noqotay, sidii hore daroonka duqeymihiisu uma badna, saameyntoodiina ma laha. Ma kuwana TPLF-ta la yimid lidkii ay iskaga celin lahaayeen daroonka laftirkeeda mooy, laakiin sidii hore hawsha uma badna. Waxaase moodaa in duqeymuhu ay dhacaan oo meelaha qaar ay ka dhacaan. Maalinnimadii shalay ahay shan qof ayaa ku dhintay, 14 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii duqeymo xidhiidha ay ka dhaceen magaalada Adigrat ee gobolka Misraqawi ee deegaankaasi Tigreega. Marka duqeyntaasaa lala beegsaday. Sawiro dad dhintay oo hilbahoodii gogo-een oo aysan suuragal ahayn inaan soo bandhigno waan arkayay oo lasoo dhigaya Telegramka iyo meelahaas. Sidoo kale burburka iyo khasaaraha ay geysteen duqeymahan iyagana way muuqanayeen magaalada bartankeeda ah. Halkan keliya ana ma ahe, magaalooyin dhowr ah oo ay xitaa maqalo ku jirta duqeymahan martigeliyey. Markasta TPLF waxay sheegtaa in goobo dad rayida la bartilmaameysaday, dad rayidana ay ku dhinteen. Waxay kaloo sheegaan in isbitaallo la bartilmaameysaday, laakiin dowladdu kama hadasho duqeymahaasi, way ungeysataa. Iyaga unbaa warkaa kasoo dabatuura oo yidhaahda dad baa la xasuuqay, iyo sidoo kalena marka qaarkood soo bandhiga dad ay caruur ku jiraan oo hilbahoodii ay gogo-een. Marka duqeymahaas waa uun iska sidoodii, dagaaladuna sidiiba u socdaan. Qodobo kale aynu ku fiirin doonaa bal meelaha la kala marayo dagaalkee.
Aad baad umahadsan tahay, Guleed. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.